Evaluating the definite integral ayaan kusoo jirnay. Marka tusaalahan cusubna waan haysanaa aan kusoo saarayno the integration of this integrationka definite integralkan. Hadda integralkan wuxuu sheegayaa tan x sec 2 sec squared x, integration limitkeedu markuu yahay minus pi over 4 ilaa iyo 0. Marka waan ka shaqaynaynaa. Waxaan leenahay let u-deena inay tahay tan x, du-deenana haddaad integrate garaysid, haddii aad differentiate garaysid tan x, waxayna siinaysaa sec squared x. Dabcan dx na waa raacini. Marka haddaan rabo dx keliiteena dhankan kusoo reebo, waxay noqonaysaa dx waxay la mid tahay du sec 2x, sec squared x aan ka wadaa, divide by sec x, divide by sec x. Marka middaa isla baxayan, middan bisaa noo soo haraysa. Marka dx waxay la mid tahay du all over sec squared x. Integration keeniyaa mar labaad soo qaadanaynaa. Integration sign keeni soo qaado, waa 0 ilaa iyo minus pi all over 4, sorry, 0 ilaa iyo pi minus 4 ma aha, because hadda waxaan isticmaalaynaa u. Marka u baan fiirinaynaa waxay tahay. Marka u tan u waxay la mid tahay tan x. Marka tan x marka koobaad upper limitka wuxuu yahay baan ku dayaynaa. Upper limitkeenu waxaa weeyaan 0. Marka tan 0 waa meeqa? Tan 0 wuxuuna siinayaa 0, because u waxay la mid tahay tan x. Marka waa inaan upper limitkana way isbedeli karaan, waa inaan ku dayna x wuxuu yahay. Marka tan lower limitkeenuna wuxuu noqonayaa tan negative pi all over 4. Marka tan negative pi all over 4 waxaa weeyaan negative 1. Marka lower limitkeeni xoogaa wuu isyar bedelay. Lower limitkeeni wuxuu noqday negative 1, because u waxaa weeye tan x, tan of negative pi all over 4 na waxaa weeye negative 1, tan of 0 na waa iska 0. Marka hadda waxaan soo qoraynaa tan x ma qorayno, waxaan qoraynaa u sec 2x, sec squared x, sorry. Marka meeshii dx na waxaan qoraynaa tan x waxa weeyaan u ayna siisay, sec squared x waa soo qaadanay sideedii, dx na booskeeda waxaan ku qoraynaa waxay dx matalaysaa, waxay matalaysaa du all over sec squared x. Marka all over du sec squared x aan qoraynaa. Marka labada tan way isla baxayaan. Marka integralkeenii hadda wuxuu noqday, ama function keenii aan hadda integrayn lahayn wuxuu noqday 0 ilaa negative 1 u, uda tanaan toos usoo qaadanay, iyo du, wax kaloo ma jiroba somaydan kar. Marka midda haddii aan integrate garayno, midka haddii aan integrate garayno waxayna siinaysaa u, haddaan integrate garayno waxayna siinaysaa u waa power one, moogtahay, halaan ku darayna, marka square ay noqonaysaa, hoosna waa one plus one waa squared. Marka korna waxaan saaranaynaa integration limitkeeni 0 iyo negative 1. Marka haddana waan substitute garaynaynaa sifaan u helno the value. Marka meeshii u ba waxaan gelinaynaa the upper limit iyo the lower limit. Marka the upper limitkeenu waxaa weeyaan 0. Marka parenthesiska 0 gasho, 0 squared all over 2, waxaad ka jartaa minus, waxaad dhahdaa intan waxaad gelisaa negative 1 square garay all over 2, parenthesiskaagana markaa xiro. Marka the upper limit ayaan ka jarin the lower limit. Marka intan waxayna siinayaan Dhankan waa iska wada zero, negative negative one. Marka zero minus negative one square waa iska one, marka one all over two. Marka aan sidayna waxaa weeye negative a half, negative a half. Marka sidaas ayaan u sameynay, sidaas uu ogaada.